Weeyaan madaxweyne, waxaan ku leeyahay kaalintii odaynimo in lagaa rabay ha lagaa helo. Waa wasiirkii isgaadhsiinta ninkaasi xafiis qurux badan intu soo dhex fadhiistay oo dadkiioo maanta abaar hayso oo waxa weeye xumada jiraan ayaa si jees jeesa wuxuu leeyahay mucaaradkaa khaldanoo mucaaradkaa sidana. Haddii ka Cabdirasaaqna ay Faratoon fadhiisin lahaayeen, fulintana Muuse Biixi kuu fadhiyo, halkanna uu Aadan Xaaji Cali kuu fadhiyo, saddexdii waxa weeyaan hay-adooda dhadhaare qaranka ah laynama arkeen. Nada kasako marka mujaahidnimo laga hadlayo ina Kaahin iyo ina Biixi, waxaan leeyahay mujaahid Haragwaafi oo ka mid ahaa mujaahidiintii waxa weeyaan dadka dhiigooda u soo horay ayaa adeeruah. Markaa Haragwaafi ma wuxuu u dagaalamayey in hablaha waxa weeyaan hadhow toolaha beerka laga laago oo
Inayna madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aqoonsanayn. Mucaarad ahaan ma ka noqonaysan go'aankaasi si khilaafka loo dhameeyo, wadahadalka dib ugu bilaabo? Xogaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddaniga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga jawaabay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka isgaarsiinta ee Somaliland. Waxaana xogay uu sheegay in wasiirkaasi yahay mid ku fashilmay shaqadiisii, ilaa iyo haatana jawaabaha uu bixinaya aanay ahayn qaar uu ku hadli karo afkooda. Dhinaca kale, xogaye ku-xigeenka ganacsigu waxau sheegay in dalka looga baahan yahay sida ay uga qabsoomi lahayd doorashada madaxtooyada, islamarkaasana xilligan aanay munaasib ahayn in yoyootan siyaasadeed iyo buuq dalka laga abuuro.
Madaxweynow, xaaladda maanta dalku maraya waxay taagan tahay halkii xikmadda ninkii xikmaawiga uu lahaa, ilmihii waxa weeyaan labadii dumar ah ee ilmaha isku haystay ee waxa weeyaan ninkii boqorka ahaa ee dalkaa ka telinayey layskula yimid ee labadii dumarka ay isku qabsadeen, ilmahan anaa dhalay iyo anigaa dhalay, ee uu yidhi labadiinu kala jiita oo midba dhinac ha goosato, ee tii dhashay ay tiri kala goosan mayne ee iyada wada sii, ee uu yidhi waar tanaa dhashay tan siiya, taa u damqatay. Xisbiyada mucaaradka ahi in badan waxay yidhaahdeen kala goosan mayno Somaliland, madaxweyne inoo kala gu'i maysee adiga ha ku raacdo, iyagoo ka baqaya xaaladda dalku maanta marayay inay ku noqoto halkii hore looga soo gudbay ee burburkii iyo balambalkii iyo bayhoofkii aynu soo marnay, iyagoo ka cabsi qaba oo ka warwar qaba ay yidhaahdeen haydu ha ku raacdo. Muranno badan baa jiray, waad ogeydeen muranadii jiray oo dhan. Xisbiyada mucaaradku waxay qaateen kaalintii odaynimo, kaalintii waxa weeyaan kala goosan mayne madaxweyne adiga ha ku raacdo. Waxayse maanta taagan tahay inuu madaxweynuhu yidhaahdo waar waan arkay halkay taagantahay, inoo kala go'i maysa, iminkana idinka haydi raacdo. Waxa weeyaan xadhig baynu labada dhinac haynaa, dhinac markuu jiido dhinaca kala jiito. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inuu dabcu ka yimaado cidda kursiga ku fadhida ee mas-uuliyadda ummadda qaaday ee waxa weeyaan ee intijaah ummadeed iyo nololeed samayn kari weyday ee ku fashilantay ayaa loo baahanyay inay maanta tidhaahdo waxa weeyaan waanu qaadanay. Culimmadii baa la hadashay, madax dhaqameedkii baa u tegey, waxa weeye waxa u tegey golayaashii qarankaa la hadlay, waxa weeye ganacsatadii baa la hadashay. Dee waxaan isleeyahay meel hadhay oo maanta inoo bad qabtaaba ma jirto. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan nimo yahow dee wadar iyo waaxid yaa waalan, dee waxay tidhahdaa waa waaxidka. Waxa weeyaan madaxweyne waxaan ku leeyahay kaalintii odaynimo in lagaa rabay ha lagaa helo. Waxa weeyaan madaxweynuhu baa loo taaglaayay. Waxa weeyaan qiso dhacday oo gobolkaa Gabiley ka dhacday ayaa wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre rajiimkii lala dagaalamayey ayaa waxaa dhacday nin odayaasha reer Gabiley ka mid ah ayaaba wuxuu arkay ciidan soo jabay oo soo socda. Odaygu waa muraaqoodo, waa ka hortegey, wuxuu yidhi guulaysta, isagoo haysta inay sanam yihiin, nimankuna waa nimankii lala dagaalamayey faqashtii. Waxay dhaha odayga miyuu waasha? Odaygii markay arkeen inuu ambad yahay ayaa wax allaaliya wixii alaabsideen oo dhan bay odaygii saareen, way soo wadeen oo jeelkaa Gabiley bay keeneen. Odaygu way xidheen. Odaygii markay xidheen ayaaba dadkii oo dhan dee yaabeen oo nin weyn oo odaya buu haayo, maxaa qaatay baa la yidhi, oo dadkii baa soo booqda. War xaaji hebel, maxaa kugu dhacay? Nin odaya baabad hayde. War anu baa lay taag waayey buu yidhi. Ciddii u timaado wax daro, war hebel dee maxaa waa sidee kaa noqotay? Waar anigu baa la ii taag waayey. Xaaladda maanta Somaliland taagan tahay madaxweynuhu baa loo taaglaayay. Cid kasta oo dhan way la hadashay, wadani waa lala hadlay, madaxweynuhu baa loo taaglaayay. Taasina waa ta waxaa la madaxweyne dabciyo yaan lagu taag waayine, odaynimadii iyo tanaasulkii iyo waxa weeyaan dhimirsanaantii baa lagaa doonayaa. Inagoo og xaaladdu maanta dalku marayo, hadday abaaro noqoto, hadday xumo jirto noqoto, madaxweyne tanaasulka samee. Taas waa madaxweynaha. Waxaa jira niman wasiire ah oo waxa weeyaan inta xafiiska AC-ga shitaan iyo laptop soo dhigtaan oo dee decorationka xafiiskooguna $100,000 uu ku baxay oo la dhacsan nigtayka xidhan yihiin baa xafiis ummaddii soo hor istaagayo, daacdaac iyo hadallo aad la yaabayso ka yaqyaqsiinayso ay nimankaasi la soo hor fadhiisanayaan. Mid maxaa u dambeeyey kaa la sii sido oo waa wasiirkii isgaadhsiinta.
Ninkaasi xafiis qurux badan intu soo dhex fadhiistay oo dadkiioo maanta abaar hayso oo waxa weeye xumada jiraan ayaa si jees jeesa wuxuu leeyahay mucaaradkaa khaldanoo mucaaradkaa sidana. War adiga mucaarad laguma dirin ee xafiiskaaga koofeerka u eg ayaa lagaa doonaya inuu u ekaado duruufta dadku ka muuqata, inaad u ekaysiiso oo dadka la damiir noqoto. Wasiirku isagooynu ognahay inuu ku fashilmay page-kii wasaaradda oo maanta ay lagu fashion baaba la dhigtayba laygu yidhi oo dharkaaba lagu xayisiiyay, awoodda darrada wasaaradda ka muuqata page-kii wasaaradda waxay tahli kari waayeen inay soo celiyaan. Oo haddaa maxay mishaarka inoogu qaataanay meesha la fadhiyaan? $100,000 baaba laygu yidhi ba lacagta ku baxda weeyaanba verificationka tigta la saaray, haddanana dad kalaaba ka dhex qadaynaya. Adeer, xafiiskaagii baaba laga dhex qadaynayaay inaad adu maanta tidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo mucaarad baan u jawaabaya, lagaamama fadhiyin. Wasiirku wuxuu hadalladiisa ku soo daray dowladda Maraykan baynu dastuurkeenna ku dabaqnay, isagoo ka hadlaya saddexda xisbi qaran structureka u dhisan yihiin iyo saddexda institutionka hay-adaha dawliga ah, hadday noqoto golaha xeerdejinta, hadday noqoto fulinto madaxtooyada iyo hadday noqoto garsoorka. Saddexdaa hay-adood waa runtii waxaynu ka soo qaadanay Maraykanka. Haddaba Maraykankii afkun baynu wixiisii ka soo qaadanay, sidaynu u dhaqannaa? Waar Ilaah baan idinku dhaariyee, fulintii garsoorkii ma madax bannaaya? Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Urur dhacay baa shalay lahaa wuu soo baxay. Oo adeer, saasi maxay tahay? Waa garsoorkii. Wasiirku wuxuu tahli kari lahay inuu saddexdii hay-adood uu ku faanayo kala madax bannaan yihiin. Somaliland waxaan idiin sheegaya, waxaynu ku baxsannay golaha wakiilada Cabdirasaaq fadhiyo. Haddii ka Cabdirasaaqna ay Faratoon fadhiisin lahaayeen, fulintana Muuse Biixi kuu fadhiyo.